Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyinka ugu wanaagsan ay isticmaali karto hooyada nuujisa. Waxaa ka mid ah cuntada koowaad waa duxda loo yaqaano omega 3. Omega 3 oo laga helo kalluunka iyo ukunta, waxayna aasaasi u tahay korriimada maskax ahaaneed ee ilmaha. Qodobka labaad waa biyaha, gaar ahaan biyaha cad. Caanaha xaddiga ugu badan waxay ka kooban yihiin biyo. Hooyada nuujinaysa waa in ay cabtaa maalintiiba ugu yaraan 2 liitar oo biyo ah. Qodobka saddexaad waa karootada. Karootadu waxay ka mid tahay khudaarta qaniga ku ah fitamiin A, taasoo muhiim u ah hooyada xilliga naas-nuujinta. Fitamiin A-gu wuxuu daruuri u yahay korriimada ilmaha. Qodobka afaraad, babayga cagaaran. Khudaartan waxay ka qayb qaadataa soo saarista dheecaanka la yiraahdo oxytocin, taasoo keenta in ay murqaha isku soo ururaan si loo helo awood caanaha lagu soo saari karo. Qodobka shanaad waa toonta. Toonta waxaa ku jira qaybaha kala duwan ee nafaqada sida fitamiinada kala ah fitamiin C, fitamiin B6, thiamine, fitamiin B1 iyo macdanta sida calcium, magnesium, phosphorus iyo iron. Waxayna ka mid tahay khudaarta ugu waxtarka badan sida la ogaaday. Qodobka lixaad waa sarreenka iyo cuntada baalka leh. Waxaa ku badan macdanta ironta, taasoo qayb ka ah unugyada dhiigga muhiimka u ah hooyada sida looga hortago dhiig yari oo keeni karto soo saarista caanaha oo yaraado. Dhiig yari hadday imaato, waxaa imaanayso caanihii la soo saarayay in ay yaraadaan. Qodobka toddobaad waa khudaarta cagaaran ee caleemaha leh. Khudaartan waxay qani ku tahay fitamiinada kala ah fitamiin A, fitamiin C, folate, fitamiin K iyo macdanta sida magnesium, calcium, iron iyo potassium. Waxayna daruuri u yihiin hooyada nuujinayso si ilmaheedu uu u helo xaddiga caanaha iyo nafaqada uu u baahan yahay. Haddaba, hooyo walba oo naas nuujinaysa waxay isweydiisaa nooca cuntada ay u baahan tahay in ay qaadato si ilmaheedu u heli lahaa xaddiga caanaha uu u baahan yahay iyo nafaqo ku filan. Naas nuujinta waa habka ugu wanaagsan ee ilmuhu uu ka helo nafaqada aasaasiga ah. Haddaba, hooyadu waa in ay ku dadaashaa toddobadan cunto een ka soo hadlay si uu naaskeeda u helo caano badan, cunugeeduna uu u noqdo cunug korriimadiisa ay aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale, waxyaabaha asaasiga uu jirkiisa u baahan yahay haddii ay ahaan lahayd fitamiino iyo macdanna uu uga helo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen cuntooyinka u wanaagsan hooyada nuujiso. Haddii aad ka heshay, fadlan fiidiyowga ha ka iloobin inaad like saarto si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo, subscribe-na saaro. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. U sheer garee asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.